Garoonka Ugaas Khaliif waxaa maanta lagu soo dhoweeyey musharax xildhibaan Ubax Cali Shiiqow Sheegow oo u sharaxan kursiga Hoob 58 oo ka mid ah kuraasta ugu adag ee doorashadiisu ay taal Beledweyn. Taageerayaasha musharax Ubax ayaa si weyn garoonka ugu soo dhoweeyey, iyagoo ku dhawaaqayay hadalla soo dhoweyna. Qaar ka mid ah dadkii garoonka ku soo dhoweeyey ayaa sheegay in musharax Ubax Sheegow ay mudan tahay hanashada kursiga Hoob 58.
Oo isku soo sharaxday, musharaxad u ah kursiga Hob 58 oo ay leedahay beesha Cali Madaxweyne. Ilaahay idankiis, wax badan ayaa wiilasha Cali Madaxweyne kursiga hayeen. Sanadkan waxaan u wada heelanahay rag iyo dumar saan u leenahay haddaanna Cali Madaxweyne inaan gabadhaa kursiga siino. Haddii gabadhu waa Cali Madaxweyne, wiilkuna waa Cali Madaxweyne. Midabta koor wax la yidhaahay ma jiraan. Midabta koorka waa laga qurxan yahay. In gabdhaha la midabta koorana meesha kuma jirto. Kursigaanuna waa open, waa furan yahay, cid kasta isku soo sharraxi karto Cali Madaxweynaha.
Intaas maamada soo dhaweysay dhammaan annagoo ka soo qayb galnay, waxaan leeyahay kursigaaga tii ku guulaysato oo ku qanacdo inuu Ilaahay kaa dhigo aan kuugu ducaynaynaa si sharaf leh, si sharaf lahana kuu soo dhaweynay.
Wax badan ay qorraxda taagnaayeen. Walaashay Ubax waxaan leeyahay soo dhawow, waan ku sugayna wax badan. Waxaan jeclahay kursigan haddii aad hesho inaad si fiican noo matili doonto, waanan u xiise qabnaa inay gabarna matasho. Ragga wax badanaan soo aragnay.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa xildhibaanadeenna Ubax. Waxaan leenahay soo dhawow Marwo, soo dhawow, kusoo dhawow dalkaada iyo dadkaada. Annaga waxaa halkan kuugu taaganahay qoraxda inaan kusoo dhaweyno, waana intii kasoo qayb gashana way mahadsan yihiin.
Inaan maanta ku soo dhaweeyo oo kuugu soo dhaweeyo gobolkaagii. Maama, soo dhawaaw marka koowaad iyo marka labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ku leeyahay kursiga aad rabtid insha Allah annaga kuuma awoodno, laakiin waa kuugu ducaynaynaa maama inuu Ilaahay kuu sahlo.
Ubax waxaan ku soo dhaweynaynaa kursiga Hob 58. Waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow. Rag wax badanaa aragnay, ku guulayso, waana guulaysanaydaa insha Allahu tacaala. Ku soo dhawow Hob 58, Ubax, dalkaadii, dadkaadii iyo gobolkaadii.
Dhawaaw Hob 58, waddankaaga yaa timiday. Maamo, soo dhowaaw, waan kugu soo dhowaynaynaa Hob 58. Soo dhawaaw, ku soo dhawaaw Hob 58, ku soo dhawaaw. Ciddii cidda lagu xafaaxo, lagu xeelo, lagu jeeso, Allah kaa dhigo. Ku soo dhawaaw, ku soo dhawaaw Hob 58, ku soo dhawaaw.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadashay musharax Ubax Sheegow. Waxa ay u mahadcelisay dhammaan dadkii garoonka kusoo dhoweeyey, sidoo kalena waxa ay ka warbixisay hamigeeda kursiga.
Waxaan rabaa horta inaan halkan ka salaamo madaxda ugu sarreysa maamulka maamul goboleedka Hirshabeelle, madaxweyne Cali Guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed Hagar Dabageed iyo maca gobanarka, guddoomiyaha gobolka Cali Jeyte. Waxaan aad ugu faraxsanahay sida fiican ay ugu soo sabreen, ay ugu soo dhabar adeegeen, ay u geliyeen, ma aragtay, juhdiga ay u geliyeen in ay doorasho ka qabsoonto magaalada Beledweyne. Waxaa jira dad yo ilaa iyo wax badan waxaa la isku haayay, horta doorasho ma ka qabsoomi kartaa magaaladan Beledweyne mise ma ka qabsoomi karto? Laakiinse waxaan ku faraxsanahay inay u soo sabreen, ay u soo dulqaateen, ay u soo dhabar adeegeen, ay u soo tanasuleen oo ay soo gaarsiiyeen in ay doorasho ka dhacdo magaalada Beledweyne. Waanu ku faraxsanahay, wayna ka dhacday. Inta dhimanna insha Allahu tacaala waxaan jeclahay inuu Ilaahay si dhib yar uu iyadana noogu dhammeeyo. Maamulka, madaxda iyo guddiga doorashooyinka kulligood anigoon kala qaadaynina, waxaan ka codsanayaa siduu Ilaahay ku ogyahay inay noo cadaalad falaan oo si cadaalad ah ay doorashada ay noogu qabtaan. Waxaan kaloo rabaa inaan dardaarmo musharaxiinta kuwii hore iyo kuwa cusub ee sida anigoo kale ah. Waxa waaye horta wax walba Ilaahaa bixiya, laakiin haddaa picture ama sawir oo xun oo qaldan adiga aad sawirato oo iska dhacdhacsiiso in lagu dabamaryeynaayo ama waxba aadan helaynin ama aadan guulaysanaynin, horta waa saa sawiratay. Wax fiican haddaa sawiratana wax fiicanay kuu noqonaysaa, wax xun haddaa sawiratana wax xunay kuu noqonaysaa. Haddaa wax fiican sawiratidna waa wax adiga kuu fiican. Marka Ilaahay aan tala saaranno, iimaankana aan isgelinno.
Xuseen Cabdi Jimcaale, RTN, Beledweyn.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.